8-dii February waa la gaaray, xilli waqtiyeedkii dastuuriga ah waa dhammaaday. Annaga iyo shacabka iyo cid walbo mas-uula kulli waa dadkii horaan isla nahay, iyo dad dhahay doono annaga xukuumaddiyaan nahay, baarlamaankiyaa nahay, waa sii shaqaynaynaa, sharciyadeedaa jirto. Marka labada dhinacba maanaha question waxaa galaya ama su-aal galaysaa, maanaha jiritaanka iyo maamulka iyo habwanaagga iyo hanaanka dowladda khataray galaysaa.
Soomaalidu mar walba isku timaado horta xal waa helaysaa, oo isku imaansho la'aanta unbaa dhibka mooye. Mar walba Soomaalida meel isugu timaado, iyadoo de xaalad saan ka adag ay jiraan, iyo markay isku yimaadaan iyo Soomaalidu ay meel dhex isugu imaan jireen. Kala maqnaanshaha horta aad u dhib badan. Marka waxaan aaminsanahay inaan la gaari doonin February 8 ayadoo aan la isku imaanin. Haddii mar la isku yimaado oo dee xoogaa marka hore waali waxaa jirtay ah mataqaanaa in wax la kala boobi karo. Haddii ay caddaat inaan wax la kala boobi karin, waxaan rajaynaa in meel dhex laisugu imaan doono. Haddii meel dhex mar laisugu yimaado oo doorasho laisla ogol yahay ay bilaabatane, waqtiga bil iyo 2 bilood iyo dib waa u dhici kartaa. Laakiin waa marka la wada ogol yahay oo dadka ay u wada muuqato doorasho lagu kalsoonaan karo, marka dadka u muuqato, waxaan aaminsanahay in hore loo wada socdo.
Waxaas quruxda badan dhan waa la waayey. Maxaa dhici kara? Heshiis waa la waayey, waa la isku imaan diiday, meeshaa la kala is istaagay. 8-dii February waa la gaaray.
Saan horta kuu sheegay, horta waddanku waa waddan federaal ah. Wadamada federaalka waxay ku fiican yihiin dowladda dhexe keliya maaha wax awoodda leh. Awood waa lakabiyay leedahay, lakabyo kaleente yaa ayagana jiri doono, mataqaanaa dhihi doona mataqaanaa maxay dowladda dhexe lama shaqaynayno. Taa haddii dhacdo marka waxaa lagu qasbanaan doonaa in isku keeno mataqaanaa dadka kala duwan isku yimaadaan oo ama gudaha ama dibadda meel isugu keeno oo dib looga heshiiyo sidii mataqaanaa waddanka la isugu hayn lahaa. Marka mar walba waxaan aaminsanahay federaalnimada inay faa'iido badan oo leedahay oo ay saamaxayso inaan dalku hal mar uusan wada dumin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.